Mahad Ilaahay kasokow, waxaan halkan ka salaamayaa komishinka maamul wanaagga ee inoo wada aqoonta bulshada ka kooban qaybahayga kala gedisan ee degmada Boorama, hadday culimo tahay, hadday haween tahay, hadday salaadiin tahay, dhammaantiinba waxaad ku salaamantihiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley brograamkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay maamul wanaagga. Qolada komishinka markii hore hadday maamul wanaagga ka raadinayeen hay-adaha dowladda, maanta ayay dariiqii hagaagsanaa hayaabaan isleehay markay dadweynaha u soo daadejinaya, dadweynaha ay ka raadinayaan. Xaqiiqdu iyo wanaagguna wuxuu ka yimaadaa bulshada. Guri marka la dhisayna seeska ayaa loo dhigaa, wanaag markay tahayna bulshada ayaa u seesa. Bulshaduna waa lafdhabartii waddanka, cidda loo adeegayaana waa iyada, cidda inuu wanaaggu ka yimaadaa la doonayaana waa iyada, cidda inay wax hagaajiso la doonayaana waa bulshada. Sinaba markaa bulshada loogama maarmi karo. Markaa dadweynaha iyaga ku nool degmada Boorama waxaan leenahay, wixii aad wanaag haysaan inaad soo bandhigtaan baa layniiga baahan yahay, inaan annagu qaadanno ayaa loo baahan yahay, inay qolada brograamka waddaa taladeeda ku darsato oo ay meelahay wax ka qalluucan yihiin iyada lafteedu ku dartaa loo baahan yahay. Markaa wada tashi iyo isfaham, wax kastoo ummadi leedahay laga wada tashado ayuu wanaaggu ka iman karaa.
Wax badan baanu runtii komishanka iyaga waa la socotaan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Muddo 5 sano ah baanu iminka dhisnayn. Intaa waxaanu wadnay uun howlo kala gedisan oo aanu ku wacyigelinayno dadka iyo hay-adaha dowladdaba. Intii hore waxaanu xoogga saarnay hay-adaha dowladda, laakiin maanta waanu bedelayoo sida uu guddoomiyaha degmaduba sheegay, waxaanu focuska saaray ururada bulshada oo ka kooban afar: dumarka, culimaadudiinta, cuqaasha iyo dhallinyarada. Runtii waa meesha ay tahayna, waayo dowladdu waa ayo markaynu isweydiinno. Dowladdu waxa weeyaan shicibka. Inta madaxda ah ilaa madaxweyne ilaa iyo ninka ugu hooseeya xafiisyada waa adeegayaal u shaqeeya bulshada inteeda kale. Marka waxa markay wax khaldan yihiin, bulshada in laga qaybgeliyo talada oo ay taladooda iyaguna sheegaan, oo maadaama aynu dee mujtamac markaynu nahay ama dowlad aynu nahay, waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dowlad toosan oo la tartanta dowladaha adduunyada, oo shacabkeeda iyo dowladdeeduba isku uliya diirkeed yihiin oo isku kalsoon yihiin. Qof kasta oo shacbiga ka mid ah, sida aynu doonayno waxa weeyaan inuu cadaalad helo, cadaalad inuu helana uu ku kalsoonaado, waayo cadaaladdu waxa weeyaan asaaska nolosha ee qofka bini aadamka. Qofku hadduu cadaalad waayo, yani wax jiraa ma jira weeyaan. Markaa qofku marka uu cadaalad helo ayay noqonaysaa wixii kale ee asaasiga ah. Caafimaadka xaq buu leeyahay, waxbarasho xaq buu qof kastaa u leeyahay. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay in uu, maxaanku idhahdaay, haddii eebeydankeeda leeyahay, biyo helo oo laydh helo oo shaqo helo oo yacni maxaanku idhahdaay aynu maaragtay sidaas, maxaanku idhahdaay, dadka Ilaahay abuurtay siday yihiin oo kale noqonno oo aynu maaragtay baahiyaadkeennoo dhan daboolno. Waxyaalaha iminka dhibaatooyinka ugu xoogga badan inagu haya waxaa ka mida qabyaaladda oo kow ka ah, waxaa ka mida qaadka oo aafo qarana, waxaa ka mida waxa la yidhaahdo sixir bararka. Sixir bararka yacni maanta shalayto waxaad ku soo iibsatay waxaa laga yaabaa maanta inaanad maxaan ku idhahdaa ku helin. Marka qof keligii wax qaban karaa ma jiro, dowlad sarena keligeed wax ma qaban karto. Si wada jira ayaa wax loo qaban karaa. Nabadgelyada waxaa loo baahan yahay inaynu iyadana meel uga soo wada jeesano, oo nabadgelyadu waxaa la yidhaha waa furaha nolosha. Haddii nabadgelyo la waayo wax soconaya iyadana ma jiraan. Maanta waa taasoo nabadgelyaynu maaragtay u wada barawaajinaa. Ilmaheenna iskuullada inoo tagaan, innaku nin waliba meeshii uu maxaan ku dhahdaa maanta Ilaahay qursigiisii geliyey buu maaragtay subaxii u kalahaa si dareen la'aana. Markaa nabadgelyadu waa sidaa sheegay furaha nolosha. Sidaas daraaddeed waxaynu dhammaanteen wax ku nahay innagoo dhammaanteen si wada jira u wada shaqaysanahay. Nin baan waa weydiiyo markaasaan warniyo dadkii ismaba soo salaamay anigoo Yurub jooga, maxaa dhacay? Labadii walaalahaa baan xataa maaragtay oo magaalada wada joogaa laga yaaba inaanay bilaysanin. Wuxuu yidhi wixii ummadda isku hayn jiray ayaa meesha ka baxay. Oo maxay ahayd baan waxuu yidhi waxay ahayd baahi. Qaadhaan soo ururiye, mag soo ururiye, hebel baa maxaan ku dhahdaa. Yacni nin waliba wuu isku filaaday, halkiisuu isku filaaday. Oo dee markay Yurub dadku ay tagaan bay arkayaan qofku markuu shaqo beelo waxaa la siiyaa lacagtan ay yidhaahdaan maxaan ku dhahdaa Soomaalidu caydha u taqaan ama job seekers allowance baa la yidhahdaayo. Marka ninku shaqada ka dhammaato inta uu shaqo kala helayo ayaa la sii siiyaa, kirada laga bixiyaa, geelka laga bixiya. Markaa ninkii nina baryi maayo. Komishankan maamul wanaagga haddii aanu nahay, ta aanu doonayno ummadda inaanu gaadhsiinay eena lagala shaqeeyaa waa taas weeyaan: isku filaansho wadareed, kalsooni, qof walba isagoo halkiisa jooga, ninna nin aanu maaragtay dee baryan oo aanu gacan hoos dhigin. Taas weeyaan ta la doonaya. Laakiin mid baa dee horta kol walba iska jirto. Waxaa la yidhi ninkii tol wanaagsan doona, tol wada wanaagsan ninkii doona, tol la'aan buu dhacay. Ummaddan baynu nahayoo dee tuug baa inagu jira, oo waxa inagu jira nin wanaagsan, oo sheekh baa inagu jira, oo waxa inagu jira maxaan ku idhahdaa yacni nooc kasta oo dee adduunyada laga helo. Laakiin waxaasoo dhan haddana waxa lagaga baxaya marka uu yimaado waxa la yidhahda the rule of law, ku dhaqanka sharciga iyo shareecada. Marka lagu dhaqmo ee lagu kala dambeeyo ee la fuliyo ayay noqonaysaa dee in la helo degenaansho. Laakiin ummad aan sharci lahayn oo tii islaamkana ka tagtay, tii xeer iyo dhaqan ee dowladeed ee ay samaysatana maaragtay laad ku dhufatay, dee waa isdhexyaac uun. Markaa noloshuna waxay ku fiican tahay ismaqalka iyo kala dambaynta iyo wadajirka. Sidaa daraaddeed taas ayaa commissionkani u samaysan yahay. Taas ayaa mar walba aanu ku dagaal gallaa. Musuq maasuq wuxuu yimaadaa marka maamul wanaag la waayo. Musuq maasuq wuxuunbuu ka mid yahay maamul wanaag, laakiin maamul wanaaggii haddii uu taabogeli waayo dee musuq maasuqii baa imanaya. Dadka musuq maasuqa ama maxaan ku idhahdaa dad badanoo dee ku jiraa way jiraa, way badan yihiin. Sidaas daraaddeed iyakana waxaanu u soo jeedinayna in aanay wixii ay kasbadeen ay ku kasbadeen xaaraan diin ahaan iyo dhaqan ahaan midnaba aanay habboonayn, meelna aanay ku gaadhayn. Ta ifka haddii dee ay ka baaqdaan oo laga gaabiyo in lagula xisaabtamo, tii aakhiro oo aan la gafaynin ayaa sugaysa. Dhammaanteenna geeri baa dee ina wada warranoo dil baynu ku wada xukumannahayoo Waynu kala wada hormaraynaa un. Sidaa daraaddeed lacagtaas baanka sida loo dhiganayo ayaa xasanaadkana inaynu u dhiganno, salaada iyo soonka iyo maxaan ku idhahdaa sadaqada iyo ay tahay oo aynu wax sii hormarsanno. Waxaanad ogaataan marka wax kastoo aad kasbatood kasbatood kasbato, wax yar baad adigu ka cunaysaa, waxaad uga tegaysaa waa waalidkaaga, carruurtaada. Carruurtaadu goordhow way isku qabsanaysaa, way isku dilaysaa, way ku kala dhimanaysaa, way ku kala weji go'aysaa. Taas lafteeda in lagu xisaabto. Nin baa wuxuu yidhi, markaan ogaaday ifka intaa noolahay ayaaban u sii qaybiyey saan goordhow la iskuma qabsamo markaan. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaan ummadda ugu celinno wax maxaan ku idhahdaa wacyigelina. Marka maanta barnaamijka aanu idiin wadnaa waa barnaamij wacyigelineed oo la xidhiidha afar qaybood oo kala ah maamul wanaagga, qaybta labaad la dagaalanka musuqmaasuqa, qaybta kale xuquuqaha idinku aa ku leedihiin dowladda iyo dalkiina. Qof waliba shakhsi waliba ku leeyahay, qof waliba xaq buu u leeyahay in uu maxaanku idhaahdaa wixii xaqiisa ah uu xafiis kasta ka helo. Ka xafiiska joogana wax xaq loogu leeyahay inaanu laaluush kaga doonin qofka muwaadinka ah ee uu yidhaahdo xaqaaga waa kan, maxaa doonaysaa, maxaa lagu qabtaa. Wayaan dambe dee waynu ognahay oo ka xaqdarrada wada iyo ka xaqa ku dacweeyaya, badiyaa ninka xaqdarrada wata ayaaba fagfag badanoo lagaba yaabaaba in maxaanku dhahaa inta badan gartu xaggiisa u dhacdo. Markaa miskiin baa dee miskiin la fuulo leh, waynu dee iska waynu kor waayeel waa wadayno waynu aragnaa. Haddana dee ninkii markii saasoo kale ay ku dhacdo abiil baa u furan maxkamadda racfaanka.
Ka fadhiyaana waa la mid.
Haddana waxaa uga sii furan abiilkii maxkamadda sare, haddana waxaa uga sii furan guddiga cadaaladda iyo dib u eegis. Marka waxa weeyaan qofkii dee horta dadku dan yar baanu isaga badan yahay inuu ku qancaan maaha. Yacni xaakim baa laaluush qaatay oo kii ugu horreeyey, laakiin waynu fahmin kii ugu horreeyay ku dambana jiro oo ku dambana jiro, intuba ay jebin karaan. Waa suuragal, waa dhab weeyaan. Dadka badigiisu itaalba ma hayo amaba markiiba waaba qancayaanba. Marka waxa weeyaan adiga laftigaagana markaynu fardi fardi nahay, qof walba dalkiisu dee wuxuu ku leeyahay xuquuq buu ku leeyahay, waajibaad buu ku leeyahay ujeeda. Qofku markaa waajibaadkiisa markuu ka baxo, xuquuqdiisana waa inuu maxaanku dhahdaa u dagaalamaa. You have to fight for your rights. Xaqaaga waa inaad u dagaalamto. Sidaas daraaddeed taas waxa weeyaan mid aan maaragtay qof walba ku boorinayno. Waxaad xaq u leedahay marnaba ha kaga gabanin cidna, ku dacwood xaqayga weeye dhe. Waxaanad xaqna u lahayn ee ka joogso. Ninbaa wuxuu weligay laygama gareebino, dibadda markaan joogo ayaan gartayda sii akhristaayoo markaan xaqa leeyahayna waxaan tagaa miidaankaan tagaa golaha oon gartayda akhrista. Marka layga xaq leeyahayna dibaddaa baan kusii akhristaa, maba tago. Waxaan war waad walaalo waad iga gar leedahay, dee raallina iga aho, waxaagina maaragta cafi ina cafi. Dee markaa ninka raggii waa ninkaas, laakiin ninka maxaan ku dhahay damaaciga ama nacaska waa kaa taaganele ama ha laygu dilo ama aan helo ama aniga ama waxba. Taasina wax sii waaraya maaho. Xaqdarrada iyo beenta iyo muddo gaaban bay jiraan. Dadweynahana waxaa looga baahan yahay waxyaalo fara badan oo dhibaatooyin waa jiraan, laakiin samir iyo dulqaad ayaa lagaga bixi karaa.